Marxaladda caynkan ana doorasha ma qabsoomi karto, horena waanu sheegay. Meel colaada ka jiraan oo afarta koonaba colaada kaga furan yihiin oo jabhada laga abuuray, kuwa guurtida ayaan ayaguna waxaan oo lahaa riyo aamusay iyo rag aamusay xilkoodii way gabeen. Wakhtigan oo kale waxaynu ogeyn yacni xildhibaan hore oo intuu microphone isla soo taagay, Cabdirasaaq Khaliif, yidhi anu intaaba yani khiyaamo ayaan kula joogay Somaliland oo kitaab gacanta u saaray. Waxay ahayd marka horeba in laga ilaaliyo gacanta shacabka, hubka laga ilaaliyo ba ahayd. Waxaanan u arkaa siyaasiyiinta caynkaas ama xildhibaanada caynkaasa inaanay ahayn kuwo ku habboon inay ka sii mid ahaadaan golayaasha qaranka. Wuxuu kala garan lahayaa cidduu u dhaartay iyo degamadii laga soo doortay. Wakhtiga Somaliland colaadahu yimaadaan.
Siyaasi Obsiye oo loo garan og yahay madaxweynaha mustaqbalka oo maanta si gaara Bulsha TV ula hadlaya waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo sidoo kalena ka hadlay hubkii dhowaan gacanta u galay shacabkii dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Cabudwaaq. Sidoo kale waxa uu ka hadlay islamarkaana dhaliilo culus u soo jeediyey siyaasigu xildhibaanada golaha wakiilada, isagoo soo jeediyey in la kala diro xildhibaanada. Waxaanu sidoo kale sheegay in maanta ay xaaladdu aad u adag tahay loona baahan yahay sidii loo xalin lahaa. Waxaanu sheegay in xaaladan oo lagu jira aan doorasho la qaban karin. Siyaasiga ayaa sidoo kale ugu baaqay guurtidu inay doorkoodii qaadato. Siyaasi Obsiyo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya waxa uu yidhi.
Loo kala duwa xidhka haddaad u kala dudo muhiim sax meye. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Okay, soo ma. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa أشرف alambiyaai walmursaliin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii wakhtigan maanta aynu joogno ma aha wakhtigii yacnihii waddankan sidan uu ku socdo lagu soo eegi lahaa, haddii ay tahay xag amni, xag siyaasadeed, xag yacni dhinac kasta markaad eegto waxaad moodaa dalkeennu inuu dib u socdo oo uu ku noqonayo wakhtiyadii laga soo gudbay iyo burburkii lasoo dhaafay dhowr iyo 30 sano kadib. Waxaan ku talin lahaa maanta cidina uma maqna, ceello uma qodnay Soomaalidu ku mahmaadaa. Waxaa kaloo tidhaahdaa ragna waa ku raggeed, raqna waa ku raqdeed. Maanta waxaynu ognahay waddanka in la leeyahay doorasho ayaa ku soo socotee, doorasho hala gala la leeyahay. Marxaladda caynkan ana doorasho ma qabsoomi karto, horena waanu sheegay. Meel colaada ka jiraan oo afarta koonaba colaada kaga furan yihiin oo jabhada laga abuuray, in doorasho la qabtaa suurtagal maaha. Marka waxaan oran lahaa doorashadii ma dhacdaye, horta waddanka hala badbaadiyo oo waddanka la kala qoqobay, qabyaaladda lagu kala qoqobay, colaadda laysu dhexgeliyey iyo shacabkan ha la heshiisiiya baan odhan lahaa, oo doorashadan ha lagu galo si khilaafka oo dhammi u baaba'o, haldheeri ha lagu galo oo ha laga daayo 20%-ka. Taasaan soo jeedin lahaa, waa haddii la doonaya inay doorashadu sideeda u qabsoonto. Ta labaad, waddanka waxyaabaha shaqada weyn qabta ee badbaadiya had iyo jeer alle waxaa ka mid ah golayaasha. Saddex goluu leeyahay. Iminka golihii baarlamanka wuxuu noqday bahalagaleen ayuu noqday. Runtii waxaynu ogeyn yacni xildhibaan hore oo intuu microphone isla soo taagay, Cabdirasaaq Khaliif, yidhi anu intaaba yani khiyaamo ayaan kula joogay Somaliland oo kitaab gacanta u saaray, oo kitaabkii aan u dhaaranayayba khiyaama iga ahay iyo kalsooni darro oo kumaan kalsoonay Somaliland. Waxaynu arkaynaa kuwo iminka hadlaya oo le annagu reer hebel baanu ku joognaa baarlamanka. Waxaanan u arkaa siyaasiyiinta caynkaasa ama xildhibaanada caynkaasa inaanay ahayn kuwo ku habboon inay ka sii mid ahaadaan golayaasha qaranka, si oo aanay ahayn yacni xildhibaano qaan gaadhay ayaan anugu u arkaa. Nin kale anugu reer hebel baan ahay, waayo xildhibaanka waxaa loo dhaariyey waa qaran baa loo dhaariyey, shacabka Somaliland buu u dhaartay, Ilaahay kitaabkiisuu gacanta saaray inuu dalka iyo dadka daacadu yahay. Weli waxaa ku qufulan xisbigii uu ka soo baxay iyo degmadii laga soo doortay. Wuxuu kala garan lahayaa cidduu u dhaartay iyo degmadii laga soo doortay. Waxaad lagaa soo doortay degmay ahayd, laakiin oo aad ka soo baxday.
Laakiin waxaad u dhaaratay waa shacabka iyo qarannimada Somaliland baad u dhaaratay. Marka waa in isuu kaa mid ahaadaa dadka oo dhammi, oo mid walba xaqa uu leeyahay iyo cadaalad aad ku soortaa. Xildhibaanada saasaan leeyahay. Waxaan oran lahaa dhammaantood hal kala dareeriyo golayaasha baarlamanka. Kuwa guurtida ayaan iyaguna waxaan oran lahaa riyo aamusay iyo rag aamusayba xilkoodii way gabeen. Wakhtigan oo kale waa wakhtigii guurtidu shaqayn jirtay. Wakhtiga Somaliland colaadahu yimaadaan, dhibaatadu timaado, guurtida calanka u qaadi jirtay, calanka u qaadi jirtay, wixii khilaafaada xallin jirtay. Guurtidiina lama hayo. Wakhtigii raggii raggaha joogeen Somaliland caynkan may ahayn. Guurtidana waxaan leeyahay riyaha iyo ragga aamusay baa la mid tihiine, waa ama doorkiinni qaata ama banneeya idinkuna xilka baan leeyahay. Saasaan iyagana kula talin lahaa. Doorkiina waa maqan yahay. Marxaladda waddanka aynu maraynaana marxalad laga aamusnaan karo ma aho, isagoo afarta baynu jaabo ay colaada kaga furan yihiin. Guurtidana saasaan leeyahay. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay wixii umusha u dana baa ilmahana u dana. Waar idinka waxaa idiin dana horumar, barwaaqo, hooyada inay caafimaad hesho, dhakhtar hesho, ilmuhu iskuul helo, shaqo abuur loo badan la helo, shaqo abuur la sameeyo, dhaqaale iyo ummaddu horumar ay heshaa inoo dana iyo nolol. Inoo dan maaha qabyaalad iyo reer hebel iyo inaynu maalin walba mid ku saarno qabyaalad ku taageerno, kursiga ku saarno, inoo dan maaha. Waxaan leeyahay shacabow, inagunba ishurane, dhexdiinna khilaafka iyo qabyaaladda ka saara, marnana kala tegi maysaan. Siyaasiga hadalkiisa ha rumaysanina. Siyaasigu kursiguu rabaa, been buu ku gaarayaa. Beenta markuu ku gaarana berri kiiba maaha, waa kii isbedelaya uun. Wallaahi horta hubkaas aad baa dee waxa weeyaan waxay ahayd marka horeba in laga ilaaliyo gacanta shacabka, hubka laga ilaaliyo ba ahayd. Nasiib darra, laakiin maanta dee hubkaa faraha badan leh shacab buu u galay gacanta, dhibaatadeeda iyo saameyntooduu leeyahay. Waayo dee waxa weeyaan maanta marxaladdan aynu taagannahay dadkeennii kala dambeynta way ku yar tahay, aqoontii way ku yar tahay, iyo isfahankii, is-aaminku uu ku yar yahay. Marka dadkii oo caynkaas ahaa wuxuu yidhi ninkii jiray anigoo ooyayay bay weelinay igu sii joogsatay, isagoo markeenna horeba marxaladeennu ay iska ahayd laaglaagad. Haddii hubka caynkaasee la sheegayaana ummaddii shacab uu faraha u galay, dee maxaan qabaa uun anigu inay ka sii darayso un mooyaane inaanay ka soo reynaynin. Laakiin Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Allaaleeyey allaad leedahay. Siday maaragtay aynu u nasiib daranna, sida aynu u maaragtay feker iyo maaragtay isaga doqonsannahay uma nasiib xumin. Insha Allahu Ilaahay baa faraj kale inoo furi doona, khilaafkan iyo waxaana inaga dhex saari doona, hogaamiye wanaagsan oo cadaalad iyo diin ku xukumana oo dadka ku maamulana taasay inoogu jirtaa. Ee Ilaahay baa inoo keeni doona, inoo doori doona. Shacabkana waxaan ku waaninayaan leeyahay waa inuu Ilaahay u noqdo qofka dooranaysaan, iimaankiisa iyo diintiisa iyo ammaanadiisa iyo cadaaladdiisa u eego, oo reer hebel qabyaaladan ka baxa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.